Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta lena xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa baloodh iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Xeedho. Waa baloodhka aadka u quruxda badan, sees iyo sharciba uu leeyahay, mulkiyaddii ugu dambeysay ayuu leeyahay, insha Allahu tacaala. Macmiil sharafta lena nagu xidhan, waa baloodhka aadka u qurux badan, mulkiyaddii ugu dambeysay ayuu leeyahay. Waa idinka arkaysa uu qurux badan yahay, maasha Allah, seeskaa quruxda badan ayuu leeyahay. Baloodhkan waxaa laga bilaabay 15. Xaafadaha Cabdilla Sacadka ee maxaan ku dhaha bootada la yidhaaho ayay jaar leeyahay dhulkani. Waa idinka arkaya, maasha Allah, gurigii weynaa ee odayga reer Jabuutiga ayuu jaar leeyahay, maasha Allah. Waa idinka arkaya, waa meeshaa dhisantay. Dhulkani waa dhul dhismay, ma aha dhul cidla ah, insha Allahu tacaala. Halkaa yarana, insha Allahu taala, baskaa la keeni doonaa bayna leeyihiin. Macmiil sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala, mar walba iyo waqti kasta waxaan idiin soo gudbinaa dhulka iibka, guryaha iibka iyo insha Allahu tacaala ayaan idiin soo gudbinaa. Ka faa'iidaysu wacan, insha Allahu tacaala. Baloodhka 15 ayaa laga bilaabay. In wax la iska daayana waa laga yaabaa. Laydhkii dawa idinka arkaya uu dhaafay, dhinac walba uu dhaafay. Waa meel aad u qurux badan, maasha Allahya. Haddii aad daysato iyo haddii aad maxaan ku dhaha sii iibisaba, labadaba si aad ah ayuu ku anfacayaa, haddaad sii iibiso oo iyo haddii aad dhisato. Haddii aad dhisatona degaan ahaan imaka waa la degi karaa waqtilxaadirkan, insha Allahu tacaala. 15,000 oo keli ah ayaa laga bilaabay. Macmiil sharafta le nagu xidhan, ka faa'iidaysi wacan, insha Allahu tacaala.